Waxaa lagaa daawanayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan magaca igu bilow, waxaa ka qayb galaysaa ee bandhigga carwada buwaagta ee magaalada Muqdisho sanad toddobaad. Bal magaca igu bilow, ka waran buugga soo bandhigaysa?
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Waxaan ahay qoraaga buuggan Caawiyaha Cilmibaaraha. Waa buug ka hadlaayo, sida magaca ka muuqato, cilmi baarista. Waa buug loogu talagalay researchka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jibinayo, gaar ahaan kuwooda semesterka ugu dambeeya ah. Keliya ma aha ardayda jaamacadda, xataa wuxuu anfacaa macalinka Soomaaliyeed ee raba inuu baro ardayga qaabka loo sameeyo cilmi baarista. Waxaa xusidna inaan ogaano arday Soomaaliya ma jiro jaamacad ka qalin jebiyo, ha ahaado degree ama master, ilaa iyo buugga qalinjebinta uu qoro. Waxaan kaloo xusid mudan inaan ogaano in Soomaaliya ardayda badan qaarkood laga yaabo inay luqadda Ingiliishka ay ku adag tahay. Buuggan waa buug cilmiyeysan, ku qoran afka Soomaaliga, loogu talagalay qofka inuu bal researchka uu sameynayo uga bogto luqaddiisa, afkiisa hooyo. Marka buuggan wuxuu caawiyey ardo badan oo maanta laga yaabo inaa adiga qalinjibintaadii uu kaa anfacay, kuwo kaloo hadda imaan doonane wuxuu u noqon doonaa fursad. Marka aniga ka qoraa ahaan waxay ii noqotay fursad in sanadkii toddobaad aan ka soo qayb galo aniga oo maxaa lahaa soo bandhiga buuggan Caawiyaha Cilmibaaraha. Dabcan sida ka muuqatana waa ereyga caawin iyo cilmi baaris. Buuggan waxaan qoray xilli aan PhD diyaarinayey. Waxaan ku saleeyey experiencegii, waxaa lahaa dambasta qofka soo maray, debka qofka arka dambastiisa wuu ka cararaa. Marka maadaama aan researchkii aan in badan ku soo jiray, arday soo ahaa, hadda macallin aan ahay, cilmi baare aan ahay, marka khibradeydii, aqoonteydii oo isu geeyey aan meeshan ku soo aruuriyey.
Buuggan waa buug cilmi ah, wuxuu ka mid yahay buugaagta cilmi halkan lagu soo bandhigayo. Caawiyaha cilmibaaraha muhiimadda ugu weyn uu xambaarsan yahay maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay bal in waddanka iyo ardayda Soomaaliyeed ay cilmi baaris ay sameeyaan. Maxaa yeele marka ardayga Soomaaliyeed uu cilmi baaris ka sameeyo dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, waxay dib ugu laabanaysaa dalkii. Haddii marka la helo arday iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo researchka u sameeya si cilmiyeysan, adduunyada wax lagu kor hormar waa cilmi baarista. Marka waddanka buuggan keliya ma aha inuu anfacayo ardayge, xitaa wuxuu fursad u yahay Soomaaliya guud ahaan. Xitaa wuxuu gaar u yahay, macnaha waxaa ogaan kartaa, waxaa hadda laga yaaba waayihii dambe waddankeena waxaa ka jiray ciyaal weero, waxaa ka jira dhalinyaro badan oo bajaaj ku shaqaysato. Waxyaabahaas dhan waxay u baahan yihiin research laga sameeyo. So research kasta oo laga sameeyana wuxuu dib ugu laabanaa, ama dowladda ha ahaato, laga yaabo booliska go'aanadu qaadan lahaa inuu cilmi baaris ku qaato, wasaaradda waxbarashada go'aanada ay qaadanaysa cilmi baaris ku qaato. Marka in la sameeyo cilmi baaris, ardayda ay bartaan, ay cilmi baarista ay soo bandhigaan uu xambaarsan yahay, taasna waxay caawin doontaa dadka waddankan go'aanada u gaarayo inay go'aankooda ku saleeyaan go'aan cilmiyeysan intuu noqon lahaa go'aan malo iyo maxaa lahaa isku day lagu gaaray. Adaa mudan, mas-uul iga dhisay baasha.